Mudgal Soomaaliya Muuse Bixi waa Soomaaliya la shaqaynaysa Mudgal. Qolba ruuxa ku raranaye. Muuse Suudi Yalaxow, Muuse Biixiba qolyo Dhulbahantaa la joogo. Waxaa tirahday Gooja Caddaan ka dagaalamay. Gooja Cadda walaal waan qol baa ii furnaa aniga. Aniga waa ninkii waxaan ahaa u bixishaan kugu maalin walaale. 23 hours ma seexan weligii. Kan xunaya qol kale gondob buu ahaa 18 May buu xusaya kan Naalay Axmede 18 May soo xusaya habeen ku qabanay meeshan. Dhulbaantay shalay 18 May xusaya isku leynayay. Gooja Cadda walaal rag Dhulbahantaa ka dagaalamayay oo ina Cambaash u horeeyo. Ina Cambaashi waa wiil reer Warsamaa walaale, reer Faaraxa wey. Waanu ogeyn 33 wiil baa meesha looga dilay Dhulbaanta. Marka waxaa weye boogaha dadka intaad dadaqisaan, Xabashi baa ku haysato, Kenyaati baa ku haysato, Axmed wuxuu u shaqeeyaa Imaaraad. Waxaad doonaysaa marka in lagu dhaho marka miyaa daraawish baa tahay, waad duushaa, faras baad wadataa, sayidkaad la socotay, laguma dhahayo walaale. Dadka Daarood hadda ma cidda ku haysato 15 ruux xalay dhuumatay Dhulbaantaha oo Somaliland u gashay. Wiigii horena waad ogeed 20 baa baxday ina quujo ku jirto. Adiga laftigaada inaad baxdo ood Hargeysa aadda waxba kuula maaha. Annagaad Imaaraad nagu sheegaysaa. Aduu markaad carooto Hargeysaad aaddaa. Hadda jiir maalinood qolkan ugu imaaday Biina Caraale Naalay Axmed dagaalka haddii lala geli waayo Ceergaabo, annaga Naalay Axmed haddaan nahay Somaliland baan ku biiranaa walaalayaalow. Dhulbaantow, anaadii aqoonsanaya maamul baa inii dhisayaa maamul. Aniga haddaad aaminsan tahay warqaddii Xamse loo soo dhiibay inay maamul idiin noqonayso oo Soomaaliya midda kale magaalantiin xildhibaana Daarood haddaaban haysanaa 10 baan dheernay Soomaalida. Ma 60 xildhibaan baa lagu siinayaa sida Galmudug oo kale? Ma sida Jubbaland oo kale 68 xildhibaan lagu siinay? No, meeshan waa 4.5 walaalayaal. Xildhibaana kastaraa laguma siinayo, wax kastaraa laguma siinayo. Maamul buuxo waa inaa xildhibaan leedahay, wasiiro leedahay, senator leedahay. Xildhibaanadiin isma bedel, 8 xildhibaan baa leedihin oo Dani baa haystay ilaa hadda. Federaalka xildhibaan kuma liid, senator kuma liido, Dani buu hoos tagaa maamulka. Marka warqadan yarta la leeyahay haddaad dhalateen Dhulbaanta weli miina soconin, waxaa weeye been yaa lidiin sheegin. Facebook ha dhegaysanina waraa, aaladaha lidinka mamnuuca inaad dhegaysataan. Facebooka wax lagu soo qoray ha dhegaysanina. Haddaad dhalateen ilmuhu waa inuu socdo, waa inuu fadhiisto, waa inaad socotaan 3 sano, waa inaad gaartaan. Waayahay, daaqadan ka dega Dhulbaanto. Marka ila TikToka daawanina la yidhi, Facebooka daawanina ladinku yidhi, iskaga dan baa idinka leyn. Wara Xamse, wara Xamse waa idinku ciyaarayaa. Anu doqon baan moodaya adeerka waaba firiidba. Dhulbaantaad buu ka dhaadhiciyey Taleex iyo Laascaano iyo Buhoodla u jirto 400 oo kilomitir yaa maamul idiin noqonayso oo ummadda Soomaaliyeed kursi. No, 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 no. Meel Soomaalida ku shiraysa ma imaataan. Firdhiye muxuu ka qabtaa Muqdisho? 6 bilood buu joogay asagoo qaawanoo leh haddiina laga daan waayo waxaana lagu wado hadda ka bacdi waa waxbaanu iska celin doonaa. Horeha kacoo dagaalama, og qabta, Caynaba soo celiya, Qorlugu soo celiya, Ceergaaba qabsada. Idinkoo dhulkiini la haysto oon argagixisa haysano, Habar Jecla haysata, waxaa rabtaan dadka ilaa halkaa u gashaan. Xabashi weeye Axmed Madoobe. Hadduu Xabashi yahay inaadan Firdhiyana wuxuu u shaqeeya Firdhiye waxaa ku shaqaysto Xasan Sheekh Maxamuud. Ila meesha caybaad bilowdeen soo ma? Imaaraadkaan la shirnaa. Imaaraadka yaa noogu imaada Kismaayo, Maraykankaa noogu imaada Kismaayo iyo safiiradiisa iyo wasiiradiisa. Shirkan ka dhacay Nairobina waa shir Daarood. Daaroodka wax haystay awoodda leh ee Soomaaliya wax laga weydiiyo ee Jubbaland iyo Puntland baana ku shirayo. Mareexaan oo quwaddii Daarooda, madaxdii Daaroodana waa joogaan. Garajaamac oo Daarooda ugu weynna waa joogaa. Bal dadkan aqligooda dhegeysta. Garajaamac bay ka soo horjeedaan ninkii shalay xoreeyey ee waxaan ogaa samaynayey. Marka shirka Garajaamac joogo shir maaha marka miya? Garajaamac baa ka hadlay. Marka ma Firdhiyaan dhegaysanaa? Ma Firdhiyaan matalo? Garajaamac baa mas-uulka Dhulbahante. Garajaamacna si fiican buu u hadlay. Afkaa ku hadlaysaana waa af Hawiye wey. Sida Hawiyaha ayaa laydinku jawaabayaa. Muuse Suudi Yalaxow oo kale Yaan tabtiisoo kale u hadli doonaa hadda kabacdi.
Wareede jirow, dee ninka odayga imika mike buu iska qaatay, caydii buu bilaabay. Dee waxaan haddaba bes weeye.
Oo idinka waxaa tiri af Majeerteen buu ku hadlaya baa tiri.
Inaan
Maxaa tiri? Maada maqlayn?
Inaan ninkan dhifiq ugu yeedh, dhifiq.
Maya.
Oo maxaad ku hadlaysay? Soo awiis adiga mane.
Maya.
Anigu adwaanisid baan islahaaye.
Dhamo dhamo Dhamo.
Anigu xaydaan xaydaan aniga xaydaan Inaan aniga xaydaan
No, soo adiga soo adiga awiya amaanay maaha, soo adiga awiya amaan. Oo maxaa
Kaaga dhigma ama Harti Waqooyiba maanta haddaanay waxbaba ahaynba kaba soo qaad oo ayna waxba bedeli karayn, waybaa shirkan loo qabsan waayey, waybaa loo aadi waayey federaalkii lagu loolami jiray? Maxaa isbedelay hadda? Wiilkaasoo af Maxamuud Salabaan buu ku hadlayaa, Xirsi Shaati Guduud, waxaana ka muuqata calaacal. Sidan waxaa u hadla Maxamuud Saleebaan. Ogaadeen annaga dee ma caayano, waxba dhihi mayno. Noocan oo kalena Ogaadeen looma caayo. Xirsi, magaca Xirsi Shaati Guduud, waa ninkii eeleyga ahaa dhammow waagii koonfurta garam garam uu gelayay racweynta dhulkooda uu qaban jiray weeye Xirsi Shaati Guduud. Ninkan horta ninkaasaa dhalay, waa nin raxweyna, wallahi nin raxweyn oo la yaqaano, lafiis cadcad oo la garanayo.
Jiro waa ku salaamaya garan.
Waana ragga hadda ka shaqaynaya, waana ragga hadda
Shaati Guduud nin rug cadaayo ahaa Jirow, waxa weeye isku CV maaha.
Oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday markaa intaan
Ninkii 89 buu ahaa.
Ma dhamaystaa, ma aan dhamaysta hadalka dee. Maxaa qaldan ninka ilaa mayg buu qaatay? Xirsi Guduud ba ka daba tegayaa budiga please. Xirsi Guduud waa ninkii horta garam garam uu qaban jiray. Maayo meesha madaxtooyadu ku taallo Naalay Axmed baa iskale, waa meesha madaxtooyadu ku taallo. Axmed Madoobe qof ka dhigayo oo uu leeyahay Axmed Madoobe Ogaadeen matala, wallaahi bilaahi tallaahi midgaanka badhul baahantee kurtunkaaba wuxuu yeedhayaa. Xataa ma awoodo inuu Waqooyi Bari dhaho. Ogaadeen sharaf iyo karaamay leeyihin, waa laandheerayaal wiilasha Ogaadeen, laakiin ninkan la haystaha ah ee miskiinka ah guriguu ku jiro iyo xaafaduu ku jiro ilma Xabashi baa iskale. Ilma Xabashi cidaan garanayn baa jirta. Jaamac Buluu dhulkiisu buu joogaa oo kira ahaan ugu jiraa, madaxweynuu yahay. Yaa ku yidhi Jubbaland baad maamula oo dowladda xaafad Kismaayo dhaafin weeye. Waxaa lagu tashtaa Kismaayo, ragga lagu tashto ee uu leeyahay meel baanu soconnay waa garam garam iyo ciidanka qayaada ee ilaa iyo far Dhulbahanti degan, waana la wadagaraya. Waa kuwii Laascanood ka dagaalamaya, garam garam Laascanood ka dagaalamaya, walaba ciidanka ugu badnaa hadda Laascanood ay joogaan. Waxay iska dhigayaa wiil keligii meel aadi kara oo meel u dhaqaaqi karaa. Absamoo dhan baa hoosta kaga jira. Annaga Majarteenkan meeshan taagan iyo Maryan Saleebaan oo aanu 28 sano kula dul qaadanaynay iyadoo oo dumar ah, wariyaa waxaan garan weynaa xataa waxaana way dhalayaan oo uur bay leeyihiin oo uur bay qaadaan oo maamulada iyaga dhalay oo waa hooyo. Ilaa hooyadu waa gabadh weynaatay moogta. 30 sanaan waxaan lama soconnay qof dhahayo hooyaan ahay. Inaannu annagu ayaan darannahay, Daaroodka ayaanka daran la waa Warsangeli, waa Dhulbaante, waa Leelkase. Xaqiiqda idiin sheegayaa, hooyaanu waxaanu daba soconnay 30 years. Xasanna saacadda laga bilaabo madaxuu noo saaran yahay. Isagaana dalka madaxweyne ka ah. Isinka Ilaahay baan ku uri, gan baa la iska dhigayaa Daaroodkan qaylinaya ee uu badda gelinaya ee Maryan Saleebaan ugu horraysana, annaga oo Hartiya oo Harti Waqooyiya soo qabanana. Waryaa, Sacad baa lacag la siiyey shalay, half a million baa loo geeyey, half a million abtiyaashaa baa u geeyey Xirshaad Guduudow oo yidhi waanu iska kaftamaynay. Reerka share out ka raadinaya badda galay ee yidhi Xasan baa Gaalkacyo u diidaynaa ayuu rabaa inuu dan looga dhigo. Maanta haddii ay dagaal noqoto Soomaaliya kursi inaan ku helno, reeraha ku heli kara waa annaga. Hadday awood noqoto, reeraha ku qaadan kara waa annaga. Hadday Xasan in lasoo qabto, wallaahi bilaahi tallaahi, Gaalkacyo meeshu maalintii dhootu joogay Xasan haddii aanu ka joogi lahayn, isinka Ilaahay Xasan waa soo qaban lahayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isagoo madaxweynihii Soomaaliya baanu soo qaban lahayn. Siyaasadda haddaan isku hayno, reer yar oo aan maalin keliya dagaalami karayn oo barya culus ah oo Majarteen ceebeeyey, dhadigna kaga xusan oo kaga xusan gabar gabar bay kaga xusan yihiin, gabar buuse ka naga gelgelinaya. Axmed Geedanaar oo argagixiso ah oo Hodanna laya dilay oo Maxamuud Fariid dilay, Jaac Fariid dilay, oo waxaan ku idhi wadaadkii Sheekh Beledkii Dhulbaata dilay, oo waxaan ku idhi aanu ognahay wuxuu ka shaqeeyey wuxuu yahay. Maalinta aanu u soo jeesanana Kismaayo dambe lama sii fadhiyayo. Magaca Kismaayo lagu joogana waa Kablalax, sidaa loo celinayaa oo laayo bilaayo talaaya. Majarteen waxay kaa dhaadhiciyeen soo maaha in adigu iyagu ku hayaan Kismaayo. Annagaa far Dhulbaata degan.
Maya Jiro.
Waxaana ballan ah.
Jiro,
In Kismaayo siyaasadeeda lagu celiyo Mareexaan iyo Barre Hiiraale.
De cidna looma caayi karayo. Jiirow, de haynagu xumaynin Jiirow. Waxaan cidna looma caayi.
Maya Jiro Jirow, maya Jiro, halkaa inaga soo celiyo.
Jirow.
Af Maxamuud Salebaan buu ka hadlayay, af Maxamuud Salebaan buu ka hadlayay.
Maya. Maya.
Maya.
Maya, afka afka maya afka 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 uu ka hadlayuun baa loo dilaa.
Jiro ha ii dhiibaniyo mayka niyo.
Waxba inaga inooma dhimin cid kale, laakiin luqadda ku hadlayay uun baa loo dilaa. Ninkaasi hadda waxba dee inagaba tegayeyba, laakiin waxaa ogaataan ninkaasi nin yar maaha, waa nin weyn oo caqliga sida uu ka noqday. Dee wax micno leh markii dambena dee cay buu galay. Cayduna aniga mar dee halkaa gasho, anigu had iyo jeer waa ka baxaa. Marka waa salaamaya.
Dhamo, dhamo, waa ku salaamayaa.
Dhamo dooda Maya dooda Maya, doodan buu kusoo laabanaya.
Garaad Dhama. Heartless.
Suldaan isugin adeer anaa kaa soo horreeyay horta
Haa in adeer wallahi dhab waa ka xumaa.
Waa ku salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa.
Ha maya. Xamse Xams, ha aad ba ku salaamaynaade.
Ku soco, Heartless.
Ha ni horta dooda inaynu kusoo laabano ni de horta meeshan waxaa furnayd moogtahay dood baad kusoo qorantay shirweynaha Daarood. Yani shirweynaha ayaa soo qortay, waxaa soo qortay ninkii Siciid Cabdilaahi Dini. Siciid Cabdilaahi Dini waa ninkii shalay talo saxeexay qabrigii odaygii Daarood ee Haylaan ku yaalay. Waa ninkii saxeexay weeye, mafahatay? Yiri dhinacaas waa Somaliland. Odayaal yaryar googorad iyo magaranaysaa kafan intuu madaxa ugu duba ceerkaaba dhex istaajiyey. Marka walaal, Daaroodnimadan maanta la raadinayaa, ninkii shalay qabrigii Daarood iibsanayay soo ninkaas maaha. Leo Xirsina waxaan u sheegaya horta dadku waxaad moodaa inaanay Xirsi aqoon. Anigu Xirsi aqoon dheeraada baan u leeyahay. Aw beenayaa dhalay qabiilka la yiraahdo qaw bay degan yihiin, mafahatay? Waa xadka waqooyi bari State of Somalia maraa, ma garatay? Marka aniga markasta jira waxa fiican markaa dad soo qabanaysid, mafahatay? Dee dhame abtigay garaadkuna dee waa nin aqoon-yahana, waa nin taariikhyahana, inaadan kusii dayn dee qof yaroo mayk qaadanaya. Anigu caawa dhan dee meesha dee uma saarnayn, ma fahatay, in reer lagu canjarafeeyo. Anigu wiil reer waqooyi bariya baan ahay, wiil maxaa la yirahdaa waxaan ahay kasoo jeeda deegaamada Sanaag. Maxaa la yiraahdaa iyana dee xalay tole horta guul baa dhacday iyo maanta inaad social media inaad ka aragteen ma aqaane. Dadkan mudaharaadaya waxay dhibaatadan ka keeneen meeshii la oran jiray qabrigii Daarood ee Haylaan ku yaalay. Furihii waxaa loo dhiibay madaxweynihii xaqa ahaa, maxaa la oran jiray, Firdhiye baa loo dhiibay, mafahatay? Xalay tole wiilashii garab sare ee Nuux Cumar intay furihii soo qaadeen bay ku dhaheen: "Firdhiye, haddii shir Daarood laga hadlayo adaa siyaasadda lagu matela haddaanu nahay beelaha dega waqooyi bari State of Somalia," ma fahatay? Marka walaalle wixii ma garanaysaa yeena haddii odaygii Daarood laga hadlayo de walaalle waxay nagu matela Firdhiye Xamse Maxamed, Xamse Cabdi Barre nagu matela. De Firdhiyena qabrigii isagaa caawa haya furihiisii oo Hayla ku aasna wiilashii garab sara xalay tole u keenay, caleeshkataa u keenay. Marka waxaan sheegayaa wiilkan Xirsi Shaati Guduud, dee waa wiil reer waqooyi bariya dejirow, ma fahatay? Wiilkan ha muudgal arsugan gabadha muudgeliya muudgal ha. Marka Xirsi hooyadii waa gabadh reer waqooyi bariya, yaan reerkaa ballaarin ee Maxamuud Saleemaan ee magaranaysa ee iska mudaharaadaya yaan loo caayin walaalayaal, ma fahanti? Hooyadii waa gabadh reer waqooyi bariya, waa gabadhaa degan maxaa la dhahaa qow degan, xadkii bay ku jirtaa, ma fahanti? Waqooyi bari State of Somalia. Dee dhamow adiguna dee Xirsi waan aqaanaa, waa nin weyn, laakiinse abti dee caawa cimaamada kaa dhacday inaad afka furtid maahayn.
May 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 nigana helow eeg, aniga Anigu golaha waan ka sheegaa TikToka platformkan TikToka u imi.
Abti.
Anigu dadka ilaa aanu aqoonta nahay ama aanu isla leegnahay, wixii dee aanu caqli wanaagsan ku wada hadli karna waa ku wada hadlaa. Kuwa waaweyna aniga ila ega sida kii hadda halkan ka dhacay oo kale ah inaan toosiyo oo caqligooda si ka
Inta moogta horta inuu Obeniyo dhalay moogtahay, inuu Obeniyo dhalay moogta horta abti, inuu ku jiro dee xadkeena, inuu ku jiro waqooyi bari State of Somalia.
Dadka kale aan siiyo
Ha may ha may waba ha
Ah, dadka kale u dhib, dadka
Dadka kalena aan u dhiibo horta bal.
Waa waa dhowahay.
may waba May waba idiin soo celinayaaba.
Jirow.
Anisi.
Ha may waba soo celinayaaba, mayka waa idiin soo celinayaa. War waxaa idin leeyahay niyo Xirsina waan arkayay iyo Maxamed Cali iyo qolyaro Mareexaan oo magaraysaa wagardhaco iska mudaharaadsan. War anagu daniya uma naqaano qabiil, qabiil ma lihin. Reer waqooyi bari baan nahay, Fiqishini, Warsangeli, Dhulbahante, Madhibaan, ma fahanteen? Laakiinse dee anigu intaan meesha reer usoo fadhiisto waa caayi karaa, ma garateen? Laakiinse waxaan leeyahay 18-ka gobol ee Soomaaliya caawo haddaad maqli jirteen inaadan hooyadii federaalka, annagu waxaanu nahay aabihii maamul goboleedada statedadaanu nahay.
Soo dhig dee waayahay markaa.
Inaadan dee
War haddaa soo gashay gal haddaa soo
Cabdicasiiso waa kaa soo horreeyay inaadan u kaadi.
Inaadan iga baxaa.
gashay qofkan.
Ha, marka waxaan leeyahay haddaad hooyadii maqli jirtay walaalle, annagu waxaanu nahay Waqooyi Bari State of Somalia haddaanu nahay, aabihii isteedadaanu nahay, qabrigii Daaroodna dee waxaa haya radiallahu canhu fadhiya haya. Hormeykana waa idiin soo celiyey, aad baa idiin salaamaya la dheereeyaa.
Waa sida Waaye sida Sultan.
Aad iyo aad baa kuu salaamaya Jirow, inta golaha saarana waa salaamaya, dhammana waa salaamaya.
Shaashada i garaaca, please.
Salaan kadib, waxa weeye horta cabaar waan saarnaayo, waxa weeye topiga meesha ka socday waan dhegaysanayey. Soomaalida waxa weeye dadkeena Soomaaliyeed waa inaad aragtaan caawa halkaas dood maaragtay 350 qof ay dhegaysanayso oo markhaanti laga yahay marka qofka aqoon-yahanka iyo qofka yaroo jaahilka oo qabiilka waxa weeye aaminsanaya cabsan uu qof isla hadlayaan, saasoo kalea ka dhacda meesha in la isfahmi waayo. Dhamme wuxuu ka hadlayey arrin taariikhiya, taariikh buu usoo qaadanayey, waxyaalo mowqif taariikhiyu ka hadlayey. Dee isagana waxa weeye waxay ku koobnayd Axmed Islaan ma yahay argagixiso iyo Kenyaati ma ku yimi, waa waxyaalo xaqiiqooyinka, fact on the ground. Axmed Islaan Madoobe haddii uu maaragtay hadalkaa dee wax ku noqonayo, Axmed wuxuu yahay waa la garanayaa, wax weyn maaha. Taa markaa ka nimaadnana waxa weeye dee beesha weyne Ogaadeen ee waxa weeye reer Waqooyi Bari abaalka weyn u hayso oo waxa weeye reer Waqooyi Bari weligeed garab taagnayd buu wuxuu rabay inuu afka noo geliyo. Marka qof yaroo waxa weeye qadiyad uusan lahayn duulinaya, Ogaadeen looma caayayo. Marka taa laga yimaado, haddii laga hadlayo maaragtay deegaan ahaan iyo siyaasad, dee dhamma wuxuu kala hadlay dowladdii kacaanka iyo xilligii maaragtay Kismaayo la keenayey iyo in Siyaad Barre abtiyaal u ahaayeen. Dadku taariikhda markay akhrinayaan, sayidkii Sayid Cabdulla Xasan marka la yidhahdo, aniga shakhsi ahaantayda waxaan aaminsanahay sayidku inuu yahay nin Dhulbahantaa, sababtoo ah hadda waa dhaweyto waad arkayseen Ogaadeen markii geedka tacsida u dhigayeen. Geedka waxa loo xuseeyey muxuu ahaa? Waa geedkii sayidka la rabay hoostiisa in lagu dilo. Marka haddii uu sayidku maaragtay uu yahay dee nin Ogaadeena, maxaa waagaa rabteen inaa u dishaan markuu idiin yimi? Marka sayidku waa ninkaa Dhulbahantay weeye oo halkaa abtiyaashii la koray oo waxa weeye abtiyaashii garab siiyeen. Dhulbahantana marka la yidhaahdo dee qofkii abti u yihiin waa liibaanay. Abtinimadaasna waxa weeye dee waa reerka keliya oo marka la yidhaahdo Soomaali wiilkay abtiga u yihiin u hagarbaxaa. Taa markaa ka imaado, reer Waqooyi Bari halkaa waxay idinka caddaanaysaa caawa dadku taariikhdiina ma yaqaanaan. Markaad tihiin reer Harti Waqooyi idima yaqaanaan taariikh ahaan iyo deegaan ahaanba. Dad waxaad iska arkaysaa Soomaaliya dadku waa saddex qaybood bay u kala baxaan marka xoolo dhaqatada la dhaho. Kuwa waxa weeye geelayo bay dhaqdaan, kuwana adhigay iska dhaqdaan, kuwana waxa weeye xoolo dhaqatiisu u ekeysiyaan oo sidii qowmu sabtigii Qur-aanka lagu sheegay bay shabaga waxa weeye badda ku tuurtaan. Marka waxa badan badanaad waxa siyaasadda hadda nagala hadla golayaashan soo kora, anigu waa u fiirsaday, qowmu sabtigaasaa ku badan oo waxa weeye shabaqa iska turta oo waxa weeye baashu waxa weeye qabyaaladda ay ka taagan tahay oo qabiilkii ay ka marayso. Markaa usoo laabano shirkan beelaha Daarood, shirweynahaas sida absolutely aan anigu aaminsanahay waxa weeye in reerka Daarooda magaciisa lagu ciyaarayo, beesha Daarood ee ballaadhan ee waxa weeye waxba iska garanayn in maalin walba kaadhka la xoqdo politicalka ah, kaadhka siyaasiga ah marka la yiraahdo waa kaadh dadka qaar u shaqeeyey weeye. Soomaaliya markii waad aragteen waraysi waa dhaweyta Sanbaloosha bixinayey, wuxuu yidhi SSDF markii dowladda Soomaaliya ay dhacday bay Xamar soo galeen. Markii Xamar soo galeen waxaa la yidhi Daarood baa tiine baxa. Marka waxay ahaayeen liibaanihii ma liibaanihii lagu liibaanay, useful idiot. Qofku markuu dalkiisa iyo qarankiisa Soomaaliyeed jabhad u samaysto, saasaa ku dambaysa. Dalkan waxay kutusaysaa Soomaaliya markii siyaasadiisu ay sidaa tahay in Soomaaliya muddadii dheereyd ay ahayd 36 sano in jabhadihii ay keeni waayeen talo. Jabhaddii waqooyiga sheegatay magaca la yidhahdo Somali National Movement, SNM. Hadda dad badanoo waxa weye halkan ugula doodaya haddaan niraano SNM macnaheedu muxuu yahay, ma sheegi karaan. Waa Somali waxa weeye Somali North Movement, waa kacdoonka Soomaalida waqooyi. Marka muxuu turjumayey? Goonigoosad buu ku dambeeyey iyo koofiyad yar in lala hadlo. Taa markaa ka nimaadno, SSDF laftarkeedu waxa weeye qadiyadeeda siyaasiga ahayd inay dastuurka iyo dalka Soomaaliyeed caasimadda TPLF keento oo Tigray gacanta u geliso baa guul siyaasiya loo arkaa. Habeen dhaweeto golahan qof baa saarnaa halka ka hadliyey, uu garanayay wuxuu ku hadliyey. Wuxuu ku hadliyey annaga Etoobiyaan dalka keennay, annagaa sidan sameynay, afkiisu ka qirtay. Kulligoodna saasay aaminsan yihiin. Anigu marka waxa weeye waxaa jira nin aqoon-yahan oo la yidhahdo Gustave Le Bon oo Faransiis ah. Waxaa jira buug uu qoray oo la yidhahdo Abna Ruuxu Tarbiya, oo buuggaas wuxuu ku baxaa af Carabi, afaf badan buu ku baxaa. Buugga marka wuxuu sheegayaa dad la yidhaahdo abnaa almustacmaraat, carruurtii dhalatay xilligii gumaystaha.
Dadkaas waxaa ka mid a marka odayaasha qaar waxa weeye arrinkii dabadhilifka ahaa aaminsan. Hadda waad aragteen markii jabhadda SSDF hogaamiyaasheeda waaweyn, odayaasha waaweyn ay hadlaan iyo SNM, waxay ku doodaan, dood ka dhigtaan: waagii hore Xamar baa loo aadi jiray shahaadada, Xamar baa loo aadi jiray warqadda yare waxa weeye baasaboorka, wixii loo baahan yahanba Xamar baa loo tegi jiray. Marka maanta annagu haddaanu maadaama aan nahay jabhaddii, waxaan ku guulaysanay maamul kasta inay wixiisa raadsado. Marka siyaasadda iyo falsafada weyn ee Xamar lagu nacsiinayo caasimadda Soomaaliyeed, beesha ku nool, beesha Hawiye, markaa afka ku carabaabo beesha Hawiye, 30kii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya dhibaatadii ka taagneed, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay qolo kale u dulqaadan lahayn. Midda kale, haddii caqliyan aan fiirino adduunka, caasimadda dadku wax u raadsadaan. Xaggee lagu arkay ummad tuulooyin ku nool? Hadda qof baa imaanaya maanta dhan wuxuu kaa gadayaa Garowa caasimada. Caasimadda horta asaasiyaadkeedii ma leedahay? Qaabkii caasimadda ma u eg tahay? Dushaa laga duubay, ninkii dusha ka duubay bay xidheen. Waa u jeedeen, muxuu ahaa magaciisa? Sadiiq miyuu ahaa? Marka waa yacni waa adduunyo saasa maaragtay, oo waxa weeye caasimadii Soomaaliyeed si kasta oo waxa weye Xamar lagula dagaalo, ficil kasta lagu kacay, argagixiso lasoo taageeray, argagixiso lasoo taageeray, wax walba la sameeyey.
Suldaan soo gudbi.
Marka ugu dambeyntii Xamar waxa weeye qabiil baa dega, yes, laakiin maanta haddii caasimadda xataa laga wareejiyo, dhul kale oo qabiil kale degaa loo wareejinayaa. Marka mar walba waxa weeye jugjug meeshaadii joog. Shirkan Daaroodka markaan u imaado, waxa weeye kaarkan kaar shaqeynaya maaha, waa kaar victima. Annagana waxa weeye haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, marnaba raalli kama nihin annaga kaarka Daarood. Horaan u sheegay beelaha waqooyiga degaa ee waxa weeye Harti Waqooyi, haddii meel ay jirto annagu Daarood Ismaaciila wax ka faa'iidnay oo waxa weeye taariikhda annagu wax kaga helnay ama magacaasu mar noo shaqeeyey, dee ii sheega oo xasuusiya oo wax igu celiya oo mimriga waxa weeye qaybta dambe maaragtay haddaanay shaqeynayn, dee waxa weeye iga dharbaaxa. Marka waxa weeye taariikhda Soomaaliya Marka loo yimaado marka waxa weeye Kaarka Daarood Ismaaciil nimanka uu shaqeeyey waxa weeye nimanka mar walba victim kaarka xoqonaya oo waxa weeye siyaasadoodii dhammayd ay kusoo laalaabantay Daaroodan waana lagu soo duulay.
Anaa kuu sheegay adeer. Naga soo dhigtay baasha.
Markas 2022kii markaa ujeedeen doorashada halkaa ka dhacaysay, dee Xasan Sheekh Maxamuud idinka codka siiyey. Xasankii codkaa siiseen maanta hadduu waxa weeye siyaasad ahaan idin khilaafay Xasan, anigu ma oran karo weli waa idin khilaafay, oo waxa weeye dee idinku waxaad aaminsantahay ninka idin khilaafay waa Xamse Cabdibarre. Ninka loo socda meeshan waa Xamse Cabdibarre. Shirka ajendihiisuna wuxuu ahaanayaa Xamse wiilkaa ogaadeen xilka nooga qaad, annaga naga dhig ra'iisul wasaare. Waaba intaa. Anigu marka waxaa ka yaabanaya ninka hadda waxa weeye Daaroodka ah ee Leelkase ama reeraha kale ee waxa weeye qadiyad uusan lahayn isagu waxbana ka faa'iideen difaacaya.
Leelkase maba Leelkase kuma jiraan.
Kuwaas anigu la yaabo.
Leelkase ugaaskina si toos u diideen.
Maalin dhaweyd waxaan maqlayay Lalanse oo dadka waxa weye babinaya.
Aan kuu jawaabnay, waa nagu dhahadashay.
Ukaadi. Cabdicasiis ow, ukaadi.
Yaa jawaab ma jirta, waa la idin muud naga galaa waraa, muud galaa waraa.
Karbaash igu waday.
Jawaab meesha ma taale, waa la idin siinayaa. Jubbaland baa ka soo horreeyay Cabdisalaan sida Jubbaland iyo Puntlander kaa u qoran tahay Jubbaland.
Barakaatu. Horta habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Jiro Doodii xalaa naar naar heli, doodii xala awo, doodii xala waa aad aan u helay.
Waxaa weeye horta waxa weeye waxaan
Si xale hadhow baan gelayaa, hadhow baan gelayaa tii doorka hadhow baan gelayaa doorka aakhira iska xidhaya aniga oo gelayaa. Horta shirkan baan soo jeexjeexaynaa, waa shirkan yar baan jeexjeexaynaa.
War dhammaaday weeye. Ninka la yidhahdo Jiro
Ha sida waryaa.
Ninka la yidhahdo Jirow, aan jeexjeexno shirkan. Horta sideedaba shirku waa qabsoomaya. Dadka shirka qabsanayana waxaa weeye waa kasoo qaybgelayaan, qolo walbana meesha waa fadhidaa.
Waa naga maray jirkaan, waa la jeexay mogta 4 laad sac moo qaadan.
Iska fadhiniyahu Cabdikaafiyow, waxaa weeye adigu kuma khuseeye, waxaa tahay nin Habar Gediraa tahaye. Waxaa weeye marka Daarood hadlayo adigu hoos ka dhegayso inaad.